Fiiri, qolkaas kaamira ku dhegan. Aniga qolkayga jiifka kaamirada waxa loogu dhegsanaya wax kale maahan. Qolka jiifka ah ani Qamar markaas guursan, inkastoo kaamirada aaba ka furo qolkaas, single-ka markaa ahay way iigu dheganeed. Qamar markaas guursanina, maadaama caanya waxaas dhahay waswaas iyo werwer ku noolaan, daas waaya uga bixiyay, ma fahantay? Soo marka caadi ha layska dhigo kaamirada. Sabab kale maahan, inaa ilmahaaga ka ilaashatid, ilmahaaga meeshay seexanayaan. Ani waxaan arkay gabar ii shaqey jirtay. Gabadhaas waa ii imaata, waxay ka imaatay qaxootiyaasha. Waxay i tiri, "Rayaane, faamiligay way dhiban yihiin, saanaa ahay." Gabar caana ii sheegtay, dukaankeedaa tegay, gabadhaas shaqaa u doonta. Si xuna iila hadash. Waxay dhahday, yacni dukaankan in dadka masaakiinta ku caawiyo uma furanin aniga, ma fahantay? Si naxariis darra igu soo hadashay. Xabadan aniga naxariis darraaba ku ogaabo. Gabadhi waxaan dhahay, haddaa ku aamino oo aniga gurigeyga aa ku geeyo, beriyaa kaa mas-uula, taleefoonna daf sii kartaa, wuxuu gurigii yaal dhanay xaabsan kartaa, sax? Marka waxaa gabadhin waa igu oys, waa igu oys, aada u calool jalcan. Aniga ma ogi inay Hindi kasoo farcamay in kale. Waxaan isdhahay gurigan camera ku dhagan, without you qof bixi karta malahan, xitaa hoos markay tagto. Gabadhi damiin iyo waxba ma weydin, gurigeyga geeyay. Guriga marka albaabka wuxuu lahaa jira lock, wuxuuna ahaaye fingerprint, ma fahantay? Fingerprintigaas habeenkii looga inta ka gashtaa seexa jira. Waxaa dhihi jiray, "Ha bixin anuu ku ogeyn, hoos xatee waxa iiga soo qaadan, ilmahaas iyahay, TV-gaas fiirso, labaashaal, dharkaan qaado, libiso, isqurxi, daawadan marso. Okay, no more out." Aniga gabar ii shaqeysa hal waxay ugu soo dacwo kartaa out, out dhan ma jecli, yah, maba jeclibo. Sabab kalena ma ahan, waxaa jiro wax walbaa iska dhici kara. Gabadhaan boyfriend la deerta banaanka inta kusoo qaraabato, waxay keenay Ilaahay og caafimaad ahaan xatee waxa kale yaa. Marka waa taas camal, waa cabsi cabsi guriga ay dhex fadhinaya dhihi jirin, fahamta? Haddaa nin rabtid aroos, haddaa shukaansiisa, gurigeyga ku shukaansa, laakiin banaan ma jirto. Soo marka gabadhahaas iyo maxaa la caawin jiray, wallaahi maasha Allah. Big abuse bay tiri. That's not abuse, sister, okay? Ani markaa ii imaanaysa inaa nima soo shukaansato oo soo wareegta, aniga iguma imaan. Inaa ii shaqaysid, anigana xaqaa ku sii, adigana xaqeyga aada wanaajiso, aa isugu imaana, okay? Meesha wax abuse la dhaha iyo kaamarada wax meelaha loogu xirta abuse maaha, waa ilmahaaga xaaladahooda saa u ogaato. Gabadhii horta ayaantii koomaysa ogeyn guriga inuu kaamara ku xiran yahay. Maalinaa suuqa aaday, waa soo wacay, kaamaradaa ka fiirinaya, cunug TV fiirsanaysa, cunugeygaa soo ag fariista, saasay iska tiri, TV-gii fiirsanaya saas. Naagta Kenyaankii ayada waaba ii heshiiyeenbo. Walaashay shaqa waxay ku maqnayd, Amaalna shaqa ku maqnayd, gabadha kalena guriga ka maqnayd, gym ku maqnayd, ma fahante? Ilaahay amarkiis kaamiradaa daartay, wax isoo xasuusiyay ma xasuusta. Waa fiiriyaa gabadha, cunugii waa iska sakinee, masaasada saan ayadoo ahay u dhiibee. Waa soo wacay, "Hiblaayo, seetaa fiican? Cunugeyga, cunugaaga ahaa filno ila fiirsanooya." Okay, sug bal, cabaar yara sug. Haddana sidii oo kale sameysa. Waa waxaa dhahay, "Cunugeyga waxaa ku sameynaysa kaamirada kaa arkooya, please and please, abaayo macaanto, waxaa sameynaysid miyay anfacooyaan?" Waa u imaaday inay meesha kaamira ku xiran tahay fahansiiye. Kabacdi si akhlaaq iyo nidaam leh ee ilmaha igu hayn jirtay, ma fahanteen? Soo marka dadka qaaraa xaasidiin iska eh, dadka qaaraa wehsi ka tahay. Wehsi le gabadhaas ka ahayd, qof qalbi xun ma ahayn, xaasinimana ma ka ahayn. Filinkana wuu ku socday, ilmo aysan dhalin qoortay ugu jiraan saas iyadoo xanaaqsan, ma fahanteen? Waana iska fahmi kartiin. Soo aniga wallaahi gabar kale waxaa jirtay Caaliyo la dhaho. Gabadhaas hadda dhow xitaa waxay soo weydiisay, makuu soo noqdaa? TikTok iga soo qorta. Gabadhaas gabar fiican ahayd, TV xitaa ma fiirsan jirin, mobile ay haysataa, shukaansi iska gelay, balkoonka la iska fadhiisana markii shaqada, ma fahanteen? Hadda ka hor I think mar isku dayay shaqaale xanaaqsanaaba noqdaba no. Guriga markii la geeyey, xabadaa 7 saac habeenimo inta ii imaatay, xilli suxuur eed oo marti aheeda, tiri, "No, caano ii soo qas." Asaan dhaa, "Maanaa caano kuu soo qasaa iyadoo saacadan taha?" Haa, wallaahi inaan soo qasay waa dhimo karaa lee dhah. Hore leen u seexday. Shaqadaas markaa kasoo tagay, shaqada bajaajkaa bilaabay. Shaqadaas inkastoo abused, $50 bis ahayd, $50 oo kooma lagu gelinayo waa lacagta markay 250 tahay, 300, wallaahi.
Wax yar waa isdhiba, ma fahanteen? Soo marka haddii aad tahay gabar caajisleeya oo aan shaqey karin oo rafaad socdo eh, shaqo guriga isku raadsan, kama soo bixi kartid. Waxaa raadsataa shaqo kale. Nadaafad Allah ka dhigina, hotelka shaqaysa Allah ka dhigina, bajaaj wadda Allah ka dhigo, waxa wixii Ilaahay kuu qadaro, ma fahanteen? Gabadhi kaloo lagu goobtana waa arkay oo maxaa la dhahay, qaaliladana iyo abiyuustay, qaaliladana saan igu samays dhahda. Qaaliladan xanaaqliya waa codkeeda, ayada dhan qof kulkulul oo zaaid u eg tahay, but you know, waa iska qof humble ah haddaa la saaxiibtid. Xoogayna waxaa la mataqaa aqligaaga badan macruufadaadoo yareeyaa. Sometimes doqonaa la iska dhigaa, qaali aqliley waa, that's why ay iskugu dhacayaan gabdhaha qaar, ma fahante? So marka inkastoo aniga wax abuse laga sheegaya inay wada jiraan ma aaminsanin, ma jiraan aaminsanaha aniga, ma fahanteen? 100%. Gabadhina horta inta qabatay ee waxay tiri social media iyo waxaas malihi. Of course run way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Ani muuqaalada sometimes 2020gii, 2019kii mobile aniga laheena inta wax kusoo duuban TikTok wax soo dhigi jiray, ma fahanteen? Laakiin anoo isdhahay gabadhan maybe mobileka inaysa ayada lahayn yaa ay tiri niclaa wataa. Haddana waxaan arkay actingkeeda qof social media hore u joogi jira camal, saasaa la iska dhigaa. Teeda kale 70K haysataa. You know, qofka inuu horta jaaso TikToka waqtiga qaadanaya. Okay, aniga habeenka koo arka waxaa idhaha yaqaalada saan goorme inkaar hesho u noqota ee inay muslimka cadaabta bilowda yaa. Marka qurxee waa lasoo jabaa, qiso weyn inay kuu dhac. Teeda kale 6 days aa guriga joogtaa lagu yiri. Qiso maaha waxaas, qisa ay ugu dhacdaa tiri, qiso kuuguma dhicin, ma fahantay? Qiso kuuguma dhicin weli, adoo meelaa seexata weyn, adoo isbitaal kusoo gam insaan alaabta derbijiifka, qiso kuuguma dhicin. Beenaa meesha ku haysaa, indhaha kala qaad. Qof baadiye ka imaada camal 1900 iyo hayaydii ee dadka maaragtay sheegadka badan camal aa u egtaa. Runta kuu sheegaa, xoogaa yar dadka maaragtay haddii jag lasii intaa igu dhufatay tii bishan qabaa dadka dhaho aa u eg tahay. Runta kuu sheegaa ya. Adiga waxaa samaysaa strong noqo, waxaa barataa iyadaha qaar, ereyada qaar hadday kugu dhacaan dhabar aday ka qaad. Na adiga Nairobi waxaaba tiribo dharkayga ayaa gashanaa layiri saakaa marmar. Nairobi waxaa soo marna anagoona la dhahaya cashadaas idinka ma liidiin. War adiga guriga oo waxaa ka hadlaysaa qaaladan guriga abtigeeya saas kusoo dareyna, maxaa kaa qaldan? Aana la dhahaya cashadan ninkaygaa iska leh, malihid. Asaa anoo gaajo hayso haas meesha uga soo fiirinaya. Dhuunta Allah idinkaga dhijiyo, kuuskuus Allah idinka dhigo. Adoo jaban isbitaal inta lagu geeyey lacagaa isku kabta weysay, ma soo noqotay ee jabniinka lugtaada sidaada iyadoo kuugu reysa rabtay? After one week lacag ma heshay? Waa may. Marka qisaa igu dhacday iyo rafaadaa soo maray iyo social media already ooyintaada way soo gashay. Tuugsigaasaa u baratan waa tuugsi farsameys, tuugsi farsameys.